Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali weyn. Saaka war cusub baan idin hayaa. Ninkii gaanayska ahaa, naagta gaanayska ayadoo dariskayga subaxii dhaweed banaanka u dhigaya waagi dhaweed dharka, ninkeedii oo cabaada hayaa shalay ii yimid. Shalay halkaan albaabka soo garaacay, geebgeeb, waa furay. War waa ayo? "Sister, can I talk to you?" "Yeah, you can talk to me." Kaalay soo gal. Wuxuu igu yeeray, naagtii caruurtii keligay bay iiga tagto. Maxay ahayd? Hadda 11 jir baa ugu yar. Way iska labisanaysaa, way iska xaragoonaysaa, caruurtii uma timaado. Maxay ahayd hooy, inaan ku noqdo waa la hadlay, inay igu soo noqoto waa diiday. Waa ku baryayaa, kaalay inaad sister la hadashid, your friend baan rabaa. Caruurteeda ha usoo noqoto, reerkeeda ha dhaqato. Waa apologize garaynayaa. Maxay ahayd toy, ilmaha aniga aabbaanahay, keligay ma korin karo, inay ila korisaan rabaa. La hada na wada hadal sii, wax alla waxaan kaga qaldanay waa ka xaal marinaya. Ninkii shalay ii yimid, allaabo, ayadaa iga aqli badnayd. Anigu waaba xanaaqa, ayadaa iga aqli badnayd. Ninkii shalay ii yimid wuxuu yidhi, caruurtaydi happy ma ahan, caruurtii mar walba waa iga xun yihiin, ilama hadlayaan, qolalkay isku xirayaan hooyadoodba. Anigii idiin sheegayo idineer cuntuu ka daadiyey inta cunto usoo karisay. Marka maxay ahayd tooy, wax badan buu ka hadlay, wax badan buu ka hadlay oo shalay aad bay iigu calaacalay. Maxay ahayd tooy, gabadhii waa wacay, waa ballamiyey, waa shaqaynaysaa maanta toole hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan ballansannahay maalinta Axadda ay off tahay. Axadda markaan isku nimaadnaa sheekadeeda idiin sheegaya. Ninkiis gaanayska ah waa soo ooye. Allah, anigi baa isla yaa. Waxaa eri, war naagaha Soomaaliyeed malaa naagahana naagtanaa ka aqli badnayd. Ogow, naagtaas ilmaha hadday qaadan lahayd, waxaa laga yaabaa inuu naag kale iska raadsan lahay, weligiis dabagelin. Waryaara, maybe mataladaasa inaga maqanba. Naagta waa iga saxnayd, ayadaa iga saxnayd. Yaa sida naagahaas gabdhihii Soomaaliyeed ilmaha habacdaas, laakiin gabdhaheedii baa upset noqdeen. Ilmaha hooyadu waa very important. Aduu ninka shaluu ii yimid, Axadda yaan wiilkay gabadhii ballansanay inaan wada hadal siiyo hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxay ahayd toy, ninkii gaanayska ah soo ooyay oo gabadha alaabta u tuuray. Warkeeda waa idiin soo dhimistiraya, laakiin adugu ninkii shaluu ii yimid oo ii soo ergooday waa idinkaas. The good things of Somali ma garanahayo maxay tahay, laakiin waxaaban u maleeyaba gabadhaas inay hadda iga aqli badan tahay, inay naga aqli badan tahay annaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan Axaddan idinla wadaagi doonaa ama Isniinta wixii aan ka sheeko kala soo kulmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wixii la isku.